Waxaa maanta duleedka magaalada Boorama ee Gorayacowl si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xodey. Soo dhoweyntani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xogayaha gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo badhasaabkii hore gobolka Awdal. Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweyntani ay u sameeyeen.
Waxaynu maanta halkan u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, mudane Maxamed Xasan Jaamac Xodey, oo aynu ku soo dhoweyno gobolkii Awdal, innagoo soo dhoweyntiisa u nimi Gorayacawl.
Waxaynu maanta halkan u joognaa waxa weeye waa soo dhoweyntii badhasaabka cusub. Guddoomiye, ku soo dhowow mudane Maxamed Xasan Jaamac, ku soo dhowow gobolkii Awdal, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada, ku soo dhowow dadku jecel oo kuu heelan guddoomiye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhaqanka, aqoon-yahanka, dadka kala duwan ee badhasaabka maanta nala soo dhoweeyey.
Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweyntii badhasaabka cusub, walaalkay Maxamed. Maxamed, ku soo dhowow gobolkaagii labaad. Waa gobol ilbaxnimo leh, gobolkii aqoonta, waa gobol wada jira nabaddiisa iyo dadkiisa iyo horumarka, iyo waa meeshii laga istaadhay Somaliland. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan.
Dabcan maanta waxa weeye kelmaddaydu waa mahadcelin. Wixii dambe waxaynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala xafladda xilwareejinta. Wax badan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in gobolka Awdal runtii uu ka qabsoomo, innagoo wadajir iyo midnimo runtii ku doonayna horumarka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu inala garab galo. Hadalka intiisa kale waxaynu u dhiganaynaa xilwareejinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tadowliga ah iyo dadweynaha maanta oo dhan halkan taagnaa soo dhoweynteeda. Waynu wada tashanaynaa, wada tashi iyo tala wadaag baynu gobolka ku horumarinaynaa. Isbeddel baa qaranka ka dhacay. Isbeddelku muu ahayn in madaxdu isbeddesho, laakiin waxaa loo baahan yahay ilaa tuulo ilaa deegaan in dalku horumar iyo isbeddelku ka muuqdo. Taasaana gobolka Awdal madaxweynuhu iigu igmaday, anoo ku faraxsan inuu maanta ii doorto inaan badhasaabka gobolka ka noqdo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gobolkii Awdal ee aan jeclaa, saaxiibada badan ku lahaa. Muddo badan baan dowladda ku jiray, saaxiibo badan baan ku leeyay. Aad iyo aad iyo aad baan insha Allahu tacaala ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.